Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada saakana waxaa ugu waaweyn mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland oo ka badbaada isku daydil, inkastoo la gaarsiiya dhaawac halisa kadib markii xala lagu weeraro goob uu ku caweynayay. Haddaba cidda weerarkan ku qaada ayay tahay? Waxaan soo gudbinaynaa dhacdadan oo runtii hadalhayn dhalisay, qaabka ay u dhacdana ahaa iskuday shirqool dil oo u muuqda in lasoo maleeyay. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobo kale ayaa daawan doontaa si guud howlgallada Calmiskaad ka socda iyo wararkii ugu dambeeya, muuqaalo xasaasiya oo na soo gaaray. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada isku daygan dil iyo qorshahan sida loo maleegay. Marka aad qiimayso, maxaa kuu muuqanaya? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ninka halkaa idinkaga muuqda waa guddoomiyaha degmada Ayl ee Puntland. Waxaa weerar iskuday dil ah oo loo maleegay xalay uu halis ku galay in nafta lagu dhaafiyo kadib markii uu weeraray nin ku hubaysan toorey. Guddoomiyihii degmada Ayl ee gobolka Nugaal, Faysal Khaliif Wacays, ayaa ku dhaawacmay weerarkaas tooreyda ah oo uu ku qaaday nin dhallinyaro ahaa, inkastoo ninkaas waxa uu yahay ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Waxaa guddoomiyaha soo gaaray dhaawac culus oo dhanka dhuunta ah iyo sidoo kale gacanta inay wax ka gaareen ayaa la warinayaa, lamana garanaya sababta qofkan uu u weeraray guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha degmadaasi Ayl. Wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in falkan uu ka dambeeyey ninka ama qofka bartilmaameedsada guddoomiyaha inuu ahaa yacni guddoomiye urur dhalinyaro, islamarkaana xilka laga qaaday, sidaa daraaddeedna calo uu ka qaaday uu guddoomiyaha u weeraray ama yacni guddoomiyaha degmada uu u weeraray. Warar kale waxa ay leeyihiin maye, guddoomiyaha qofka weeraray wuxuu ka tirsanaa argagixisada lagula dagaalamayo Calmiskaad, wuxuuna doonayay inuu guddoomiyaha nafta dhaafiyo. Sidoo kale warar kale ayaa leh ninka guddoomiyaha weeraray ee dhibaatada gaarsiiyey wuxuu ahaa qof dhimirka ka xanuunsanayo oo dhalinyaro ah. Isku soo wada duub oo lama oga sida rasmiga ah ee qofkan ama waxa rasmiga ah ee ninkan uu yahay guddoomiyaha dhibaatada gaarsiiyey. Yacni ma Daacisha, ma wuxuu ka tirsan yahay yacni argagixisadaas, ma qof xanuunsana, ma guddoomiyaha ururka dhalinyaraha xilka laga qaadaa? Yacni qofkaas wuxuu ahaa ilaa iyo hadda ma xaqiijin, laakiin xogaha iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Guddoomiyaha ayaa dhaawiciisa loo soo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo la doonayo in xaaladiisa halkaa lagula tacaalo. Sida aan idiin sheegnana, dhaawaca guddoomiyaha waxay kasoo gaareen dhuunta iyo sidoo kale gacanta, iyadoo ninkan dhowr mar uu toorey ku dhiftay ama yacni guddoomiyaha geliyey sida la sheegay. Guddoomiyaha ayaa ahaa nin runtii kaalin weyn ku lahaa horumarka degmada iyo sidoo kale amnigeeda, isagoo khudbadan hore u jeediyey.
Cid kasta oo deegaankan dhibaato ku wadda iyo ciddii deegaanka amnigiisa khalkhal gelinaysa iyo qofkiiba la arkaba isagoo xataa qori wata, waad dareemaysaan in odayaasha nabadoonnada ah iyo guud ahaan deegaanka iyo dowladduba inay isla qaateen in hawshaas laga hawlgalo. Dib damaan laysugu imaanayn, dib damaan wax laysku weydiinayn, ciddaan tallaagadda inoo geliya baan maaragtay aan dhacayn, ciddaan yaa dilay baan dhacayn. Waad maqlayseen dowladda iyo odayaashuba iyo deegaankuba arrimaha lagu heshiiyey waa la soo bandhigay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo. Wax badan bay runtii odayaasha nabadoonnada ah iyo waxgaradkii kaleba intii degmada ay joogeen, ciddii dhimatay waa dhimatay keliya, xalkeeda keliya halkaas keliya maaragtay xalku keliya ma ahayn. Wax badan oo deegaanka ka jiray iyo cid badan oo la dhibaateeyey iyo cid badan oo dhac ama hanti ka maqnayd sheeganaysay, wax badan bay odayaashu ay gacan mariyeen oo ay dhammeeyeen. Dad badan oo deegaanka odayaashu ay u arkayeen inay runtii xoogaa dhibaato ku ahaayeen, waxaasoo dhan odayaashu iyagoo unbaa la wareegay inay wax badan oo deegaanka ka jiray ay xalliyaanin. Waxaasoo dhan waa la dhameeyey. Wixii hadda ka dambeeyana shaqo weyn baa bilaabanaysa. Cid walba marka waxaan rabnaa inay deegaanka nabadgelyadiisa ay ilaaliso. Degmadatana waa degmo runtii qadiimiya, waa degmo dalka sumcad weyn ku leh. Waa dareemaysaan, waa degmo dalxiis oo dal iyo dibadba waa laynoo ka yimaada.
Ammaan badan baa layna ka sheeganayay, laakiin markii dambe baa xoogaa wax inaan aqoon jirin baa iska soo baxbaxay. Baddaasaynu haysannahay, waa dareemaysaa, meel walba maaragta waa laga imaanaya. Cid kasta oo bad iyo biriba ka timaada waxaan rabnaa inaan la dhibaatayn oo si nabadgelyaa loogu soo dhoweeyo. Shaqadii deegaanka iyo horumarkii iyo sidii magacii laynu ku aqoon jirayba in la soo celiyo uun baan maaragtaayey aanu raadinaynaa oo aanu doonayna. Si gaara reer Beday arrinta lagu tilmaamay, nabadoonnaduna ay ka hadleen, guddoomiyihii hore haddana maaragtay odayaasha deegaankana ka mida, xildhibaanada golaha deegaankana ka mida, Muuse Beday xaaladeeda si weyn intaasoo mas-uuliyiina unbaa uga hadlay iyo waxyaabaha la yaqaano reer Bedaygu ay caanka ku yihiin. Qof dembi waa galaa, shakhsiyaadna dembi waa galaan, laakiin lama arko shakhsi ama shakhsiyaad dembi galay oo ciidanka amnigu ay doonayaanin oo ay raadinayaanin oo qayb ka mida magaaladii ay u soo baxayso oo dadkaa dembiilayaasha la difaacayo oo waddooyinkii la goosanayo. Adduunka arrintaasu meel ay ka dhacda ma jidho. In badan oo reer Badaya oo nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya runtii waa jiraan. Qayb ka midana waxay ka shaqaynayaan intaa la sheegay qofkii dembiilaha ah inaan loo gudbin bay difaacayaan. Waad dareemaysaan ciidanku markay yimaadaan in isbaarooyin iyo waddooyinkaas iyo dhagxan iyo meel kasta maaragtay la dhigayo. Qofkii la rabay markaas waa fakadayba. Ciidankii marka amnigu suuragal ma aha inay dadkoodii shacabka ahaa oo mas-uuliyadda ay ka saarnayd inay laayaan, diyaar uma ah. Dadkii baana ka sokeeya dembiilihii la raadinayay. Arrintaas baa marka waxay keentay si gaara Beday in xaaladaha kan qofka dembiilaha ah inuu ku soo dhiirrado inuu meesha tan uu ka dhigto xarun. Wuxuu arkay dad shacab ah oo difaacaya, ciidanka amniguna aysan u gudbi karin. Arrintaasu marka waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambeeya ma jirayso. Qof kasta oo isku daya in cidda dembiilaha uu difaacayo, dowladda iyo nabadoonnada iyo waxgaradku go'aan baa laga qaata. Rag iyo dumar qofku doonaba maaragtay ha noqdo. Arrintu sidii hore ma ahan. Arrintaasu marka aynu ka wada shaqayno, qof kasta oo dembiile ah sidii aynu u qaban lahayn oo ugu dhib yar, isagoo gurigiisa hurda, isagoo maaragtay meel jooga, in dadku ay soo sheegaan in si fudud markaa lagu qabto.
Waa hagaag daawade, marka aad qiimayso xaaladan sidee ayay wax kula muuqdaan? Noo reeb aragtidaada. Qof yacni ka carooday in xil laga qaado ma ku dhiiran karaa inuu guddoomiyihii dhamaa ee degmada weeraro? Qof xanuunsan laba garay oo waa xanuunsan yahay. Argagixiso suuragal ma tahay in goobo mas-uuliyiin ay ku caweynayaan inta tagaan ay toorey la galaan? Miyaan la baarayn? Waa su-aal haddii ayba jirto. Aragtidaada waxay kula tahaa noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa cabasho ah qaar ka mid a shaqaalihii Puntland oo leh keliya sanadkan oo dhanba 2 bilood oo keliya ayaan mushaar qaadanay, inta kale ma hayno.
Ciidamadu waxay isugu jiraan kuwo helay dhammaan mushaharooyinkoodii iyo kuwo ay ka maqan tahay hal bil, 2 bil, 3 bil, halka shaqaaluhu ay qaateen 2 bilood oo keliya sanadka 2025. Tala soo jeedinta guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadku markuu u kurgalay hanaanka shaqo ee hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, isla markaana si qoto dheer u falanqeeyey xeerarka ay ku shaqeeyaan iyo caqabadaha kala duwan ee haysta, wuxuu ku talo bixinayaa in la fuliyo talooyinkii guddigu soo jeediyey kalfadhigii 54aad iyo 55aad ee golaha wakiilada si xal loogu helo caqabadaha ka jira. Wuxuuna mar kale adkaynayaa: Lambar 1, in lagu dhaqmo lana dhowro xeerarka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hanaal maaliyadeed oo hufan kuna dhisan isla xisaabtan. Lambar 2, in la dardargeliyo kobcinta dakhli ururinta, gaar ahaan cashuuraha berriga, si loo helo ku talagalkii miisaaniyadda goluhu ansixiyey. Lambar 3, in xuquuqda shaqaalaha rayidka ah la dhowro ayna helaan mushaarkooda si waajibaadkooda loogula xisaabtamo. Lambar 4, in hay-adaha fulinta ay khusayso ka wada shaqeeyaan sidii dalka loo keeni lahaa badeeco qiimo jaban oo tayo leh, gaar ahaan cuntada, daawada iyo waxyaalaha kale ee asaasiga ah. Gebagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sidaad la socotaan waxaa ajendaha inoogu jira xisaab xidhka sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31 Disembar 2024, aanna rajaynayno in golaha la hor keeno maalmaha inagu soo aadan si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka Puntland.
Waa hagaag daawada, waa daawadayaal, ugu dambeyntiina howlgalka ka socda Calmiskaad ayaa lixaadsaday, iyada oo hadda uu bilowday sida muuqata si goosgoosa, inkastoo waa bilaabashadiisa aan la iclaamin wejiga afraad ee howlgalka Hillaac. Ciidamada ayaa wada rondooyin iyo sidoo kale howlgallo ay ku baacsanayaan firxadka argagixisada ka carartay goobihii lagu ogaa, iyadoo hadda howlgalka wejigii saddexaad dhowaan lasoo afmeeray. Ciidamada ayaa gaaraya marba marka ka dambeysa guulo hor leh, iyagoo sidoo kalena gelaya ama yacni gaaraya goobo ay ka carareen argagixisadii. Goobaha ama deegaanadaas ayaa hadda roob da-ay, iyadoo buuruhu yihiin doog iyo sidoo kale barwaaqo, laakiin argagixisadii halkaa ku jirta ayaa xoog iyo awood looga saaray, iyadoo hadda lagu soo reebay, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan xaqiijiyey, keliya wax aan ka badnayn 40 ayaa yacni 5%, iyadoo 95% buuraha Calmiskaad gacanta ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay ku jirto. Haddaba taageer ciidamada oo hambaliyey oo garab istaag, sida maadaama ay guulaha gaareen muddo kooban, muddo ka yar sanad, iyadoo 8 bilood howlgalku uu hadda jirsanayo. Guud ahaana saaxiibayaal, qeybtii koobaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan kusoo gabagabaynayaa halkaas, anigoo Bashiir aha idiin warramayey. Adinkana wixii aragti iyo aaraha ee aada qabtaan qeybta hoose noogu reeba. Muuqaalka like saaro, sii share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.